Sambaloolshe oo ah nin hay-adda soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, aad iyo aadna u yaqaano, inuu asoo 10 maalmood joogo wariyaasha inuu saas u caburiyo ka filsamahayn. Waxaa maanta kulankeena iskumaantinkeena u daarnaay xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed. Anigoo ku hadlaayo magaca caaqilka dhallinyarada Mudulood, waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oona ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed oo ah weriye u shaqeeya dadka aad iyo aad u danta yar. Waxaan ogsoonnahay weriyaha inuu yahay weriye qof walboo maskiina oo saacidi jiray. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan cambaarayhaynaa dhibaatadii ku dhacday weriyaha oo maanta ilaa xalay ku xihan magaalada Muqdisho muddo ka badan 16 saacadood. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay saxaafadda lagama maarmo. Waa muhiim in saxaafadda la caburiyo. Wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha. Waxaan leenahay saxaafadda xurriyadda, xurriyata qoolka in la fasaxo sharcigaa qoraayo, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh asaana baray inaan hadalka qofka lagu celin. Waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xidhitaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo Sambaloolshe oo ah nin hay-adda soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, aad iyo aadna u yaqaano, inuu asoo 10 maalmood joogo weriyaasha inuu saas u caburiyo ka filsamahayn, kamana filayn. Waxaan rabaa inaan idhaaho weriye Sambaloolshe, hay-adda waxaa waaye hay-ad la rabo inuu ummadda Soomaaliyeed dhammaan loogu shaqeeyo. Waxaan rabnaa, Sambaloolshow, inaad aad iyo aad u ixtiraamto weriyaasha. Waxaan haddana kaa codsanaynaa weriyihii xirnaa ee aad xirtay gacantaada, hadda sheegayaan saxaafadda, ee adigaa gacantaada ku xirtay, inaad si shuruud la'aan ku soo dayso. Waxaana kaaga codsanaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca beelweynta Muduloodano ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Sambaloolshow, aad aad u mahadsantahay. Weriyaha soo day. Wax badan ayaa nugu jiro inaan sheegsheegno, inaan hadalna ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan soo koobno hadalkayna. Waxaana aad iyo aad iyo aad u cambaarayhaynaa dhibka meeshii ka dhacay iyo xirnaanshaha weriyaha. Aadayna noo xanuujisay, laakiin ma rabno inaan maanta hadal badan ka dhahno. Laakiin haddii weriyaha sii xirnaado oo wakhtigiisa sii dheeraado, insha Allahu tacaala wax badanoo nagu jiraa dhihi doonnaa. Laakiin hadda hadalkayna wuxuu ku koobnaan doonaa weriyaha la soo dayo shuruud la'aan. Laakiin haddii la soo dayi waayo oo sii xirnaado, insha Allahu tacaala hadalkayna sidaan waa ka bedelnaan doonaa, si kale aanu hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Mana aqbali doono inuu weriyaasha la caburiyo, mana yeeli doono. Waxaana aqbali doonana ma aha. Madaxweynahana asaana baray inaan weriyaasha la caburin, asaana saxaafadda fasaxay. Waxaan rabnaa inay saxaafadda si xur ah ku shaqayso. Waxaan ka rabnaa, waxaan ogsoonnahay hay-addan inuu nin la yidhaaho Mahad Salaad joogay muddo 2 sanaa, qayladaana kama soo yeerin. Maxamed Sambaloolshe ninkii la yidhaaho ina muddo 10 maalmood gudahooda ay qayli ka soo yeerayso filmahayn. Mana yeeli doono, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa inuu Sambaloolshe dib isu fiirsho, wixii dhacayna inuu dib u soco. Mana fiicno waxaase. Waxaan rabnaa inaan hadalkayna intaas ku soo koobno. Wax badanaa naga buuxo, waa sadcelihaynaa. Waxaa waaye xildhibaankeenaana ag taagan. Xildhibaankana waxaa waa nin aad iyo aad sharcigu u dhowraayo. Waxaa waaye wixii nagu jiro maanta waxaan u ceshannay in xildhibaankii oo na ag taagan yahay oo sharciga aad u yaqaano. Marka waxaan u reebaa wixii hadala iyo wixii wanaaga xildhibaanka ag taagna saa u reebaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa in la soo dayi doono weriyaha saacadaha nagu soo aadan. Haddii la soo dayi waayo, waxaan codsaha saxaafadda inay mar dambe isugu sii mar labaad isugu ka yeeraan, insha Allahu tacaala. Markaasaa wixii nagu jiro iyo wixii saxa ka hadli doonaa. Wabillahi towfiiq.